بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taxanaheeni baan ku jirnaa, technicalkan isticmaalayna ama technicalada fududan isticmaalayno VB.NET-ka kuna sameynayno database-ka. Waxaan tegaynaa, waxaan soo sameynayna database cusub inagoo isticmaalayna markaa MS Access isticmaalayna. Marka waxaan sameynaynaa mid hore u jiray ayaan doonayna tijaabino. Aan markaan eegno inoo soo sameeyey. Marka waxay noo sameysan halkan haddii aan eegno tableskii baan u baahannahay. Tableskii meeye? Xaggan aan kasoo eegna haddaba. Oo kaynoo sameysan yihiin. Ama mid cusub baan soo sameynaynaa. Waxaan leenahay new blank database two two two-gaaba uga daa. Kanaan doonaynaa markaa table one u sameynaynaa. Waxaan leenahay user name. Intaa markaan sameynay kadib waxaan ku qoraynaa magacyadii username-kaan ku qoraynaa. Intaasaan ku daysanaynaa. Marka waxaan doonaynaa haddaba insha Allahu tacaala database-kan meesha doontaba ha taalle, waxaan u baahannahay in aan markaa iyada laftigeeda isticmaalno. Waxaan ku isticmaali doonaa insha Allahu tacaala taxanaheena dambe ama cashirkeena dambe insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysi waxaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.